Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada channelkeena Saynab Qaali Cookies. Asxaabta sharafta leh, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirto, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Haddana asxaabta sharafta leh, waxaan gudagelaynaa afuraad yaroo maasha Allah inaba caadi ahayn ayaan wadanaa. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay asxaabta sharafta leh, adduunyada dacaladeeda meel walba aad kaga nooshihiin. Intii xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh. Asxaabeey, waxaan qasanayaa oon wataa rooti maasha Allah aan caadiba ahayn. Waxaa weelka iigu jiraa 2 koob oo bur ah. Waxaan ku darayaa qaadada oo maarta isheeg cuntada lagu cuno oo ah leebito. Waxaan ku daray cusbo yar. Waxaa kaloon ku darayaa insha Allah sokor ada qiyaastii 2 qaado ah. Kadibna biyo kulul ayaan kusoo qasanaya. Haddaa rabta caano ayaad ku qasan kartaa, haddii kale ahaynna biyaha ayaad ku qasan kartaa. Wax alla wixii jikadaada yaallo ayaa asxaabay ku qasan kartaa, culays ma laha. Waan soo qasanayaa, sidaa ayaan qaadada ugu qasaa, kadibna gacantayda ayaan la geli oon kusoo qasay insha Allah. Si fiican ayaan isu soo dhexgelin oo usoo qasayaa, ilaa waxan waa bur, waa in la qaso, waa in la xasho. Waxaa kaloon ku darayaa subag, batar ayaad ku dari kartaa, saliidda cad, bulubaan, subaga lo'da sixinteena ah. Maasha Allah, waan soo qastay. Haddana waxaan samaysanayaa suugadii aan ku dari lahaa ayaan qasanayaa, ayaan karsanayaa. Raalli ka raalli ahaada. Digsiga ayaan dabka saartay, hal xabo basaloon si yaryar usoo jarjaray ayaan ku dare. Kadibna waxaan ku darayaa hilibka digaagta ama chicken, hadba saad u garanaysaan. Hilib alla hilibkaad haysato ayaa asxaabay isticmaali kartiin. Waan walaaqayaa insha Allah basashii iyo chickenkii. Waxaa kaloon ku darayaa, hadduu Allah awoodda la ka raali noqdo, yaanyo shiishiid ayaan ku darsanayaa. Maxay ahayd qaadada adi afkeeda hore ayaan ku daraa insha Allah. Asxaabay, rootigan aan sameynaayo nooca biizaa camal ayaan u sameynaa. Haddaa rabta biizaad ka dhigan kartaa, rootigaad ka dhigan kartaa, wuxuu diidaya male. Maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay. Haddana waxaan ku darayaa soya sauce, in yar ayaan ku darayaa. Waxaa kaloon ku darayaa kabish aan si yar yar usoo jarjare ayaan ku darayaa. Asxaabay, kabishka aan ku daraayo ani ciyaalkayga ayaa jecel. Adi haddaadan jeclaan waad iska dhaafi kartaa. Aniga laakiin caruur ayaan u sameysanaa, caruurta ayaa aad u jecel. Ilaa way sooman yihiin, waxay jecel yihiin oy dhahaan noo kare ayaan u sameeyaa. Waxaysan jecleen ma jecli inaan u sameeyo. Marka sidaa ayaan ugu daray kabashka. Hadaa rabto waad ka dhaafi kartaa meesha kabashka aad uga darsanayso. Waxaad ku bedelan kartaa muxuu ahaa fiyaasi aad si yar yar usoo jarjartay. Ti kale ahana suugada ayaad yaanyada iyo wax intaa u badsata aad ku darsan kartaa, wax culayse ma lahan.
Waxaa kaloon ku darayaa carfiskii hadda xawaajiya aan isku shiitay ayaan ku darayaa. Kadibna waxaan ku darayaa basbaas Itoobiyaan ama basbaas Xabashi, adba saad u garanaysaan. Iyo wax yaroo cusbo ah, cusbada kuma badinaayey. Maasha Allah, suugadeena waa inoo diyaar. Haddana rootiga inoo soo qamiira ayaan sameysanaynaa. Laba qayb ayaan u kala goynayaa. Waxaan soo diyaarsanaa weelkii aan ovenka ku gashan lahaa ama saxankii, waan fidini, kadibna saxanka ayaan saara insha Allah. Sidaa ula socda asxaabta igu qaaliga ah ku xiran page-ka Saynab Qaali Cookings. Waxaan ku guda jirnaa bishii barakeysneed, bishii Ramadaan. Asxaabta sharafta leh, Allah naga aqbalo soonka iyo salaada iyo sadaqadaba. Haddana saxankii ayaa soo saartay, gacantaan saliid soo marsaday. Markaan intaan gacanta soo nadiifiyey, sidaa ayaan ugu durdurayaa gacanteyda, roon roon ayaan ugu sameynayaa si qurux badan. Waxaan rabaa sharaxaad yaroo maasha Allah qurux badan ay ii noqoto. Gacanta saliidda markaad gashato burka kuguma dhagaayo. Sidaa ayaan saliidda usoo marsaday. Waad ujeedaa asxaabta sharafta leh, maasha Allah aad ayuu qurux badan yahay. Haddana waxaan marinayaa tamaato yar ayaan marinayaa, sidaas aan ula raacayaa dhulkii aan gacanta ku durduray. Waxaan rabaa qudaarta inaan dhulkaa geliyo, ma rabi inaan isagoo dhan ku wada daadiyo qudaarta. Haddana markaas tamaatadii saa u marmariyey, qudaarta ayaan haddana ku bilaabay insha Allah. Qudaarta saas ayaan u gelgelinayaa. Aad ayuu u macaan badan yahay una qurux badan yahay, asxaabay odaga heli doontaan maasha Allah. Haddana ovenka ayaan gelinayaa, kor iyo hoos 180 ayaan u geynayaa, taqriiban 25 daqiiqa ama 30 daqiiqa insha Allah. Wuxuu ku jiro ayaan arki, markuu kasoo baxo ayaan isla arkaynaa maasha Allah. Markuu kasoo baxay asxaabay, saas ayuu kusoo baxay, lagamaba sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Intii cunto ayaa ka sheekeyn kartaa. Maasha Allah, haddana miiska ayaan geynayaa, wixii kaloo Ilaahay siiyey ayaan ku darsanayaa. Waxaa iigu jiraa weelka isagii kala gooyey, markaan gooyey sida ayuu kusoo baxay. Qaybtana sambuuskii iyo mandaasigii, cabitaankii, maasha Allah aad ayuu u qurux badan yahay, lagamaba sheekeyn karo. Intii haysato Allaha u siyaadiyo, intaan haysanina Allaha siiyo. Waa walaashii Saynab Qaali idin leh xagga like, subscribe-ka, share-ka la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmat.